Aan soo dhigo. Waxaan odhan lahaa Gadabuursiyow, haddii aad rabtaan inaad mataqaanaa dadka wax la yeelataan oo inaad wixiina gaar u yeelanaynin ood sidani aad ku qanacsan tihiin, bal waxaad dirsataan rag adag oo la xisaabtami kara oo cadkiinna inii soo ridi kara oo odhanaya dadka iyagu waxaan ma geeyaan, waxaan umana qalmaan, waxaanaa ka dhiman, waxaa haddii la samayn waaya inaga mid ma ahaan karno. Rag caynkaasoo halkaa istaago hal adayg leh, bal ilma adeeryaal iska baadho oo in dadka layniyo.
Taa in Abiib baa ku raftay oo lagu xidhay taa maahine. Gadabursi waa loo guray, looma godeeye. Waxaa adoo raalliga inteena isku fikirkiihi 100 nin maanta meel hadday wax ka dhaqaajaan oo dhow dhow tiraa Gadabursi saa unba isku raac, laakiin tala au isku raacayo haba sugin iyada waana kaaga baxa.
Waar talada de waxa weye dahabina dhex yaallaa ma jire. Magacan baa iyaun waxa weye dabcan haa, qof kasta habaalku jooga inuu wax ka qabtay noqonaysaa insha Allah. Marka yeeli mayno waqtigan xaadirka la joogo. Waxaa la yidhi hadday dabcdo waa u hiilisaa doqon walaalkeed ee aday dilay. Waynu ognahay haa waxaa dhacay sida xaalku yahay, halka reerka lagu wado. Dee maanta kii dilayayba u sacbatumaysaa, wax la daawan kara maaha. Absolutely, waxaan qabaa anigu in TikTok horta laga dhammaado. Dee waaba maanta sabankii doqonka oo saaka la joogay. Haddii kuwii waxa weeye dabcan cadowgay noo arkayey ee social mediaha qabsaday ee 70 sanada jirada ahaa, cire aan garaad huwaneyn ahaa, ee halkaa ka hadlayay lahaa waxa weeye SNM waxa la idhaahdo iyo Isaaq waa wax isku tolan iyo Somalilandba si cad waxa weeye baashaa u sheegtay. Waxaan qabaa nimayan waxa weeye meeshaasi ceeb unbaa wallaahi inoo taalla. Waxay noo yaalla magaceennii Samaroon waa ku baaba'ay, deegaankiinni waa ku baa'ay, ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye dabcan maanta inagama sariiganayso, dabaday nagama qarsanayaan. Waxay tusaale u soo qaataan iminka Surro reerka la idhaahdo, reer Surro la idhaahdo oo reer Maraxaan la idhahdo, dhigta dhiigga u daray. War boqocaddan Geeska Afrika way isbedelaysaa, khariidda Geeska Afrika oo dhan baa isbedelaysa. Keliya waxa ku noolaan karaa nin yaqaana waxa weeye maalintay daran tahay tay ku hala taqaana samayn karaa. Inoo muhiim ma aha nimanka kan waa laga shaqayn karaaye. Inaad ero waxa weye sacninkii lahaa dabada jidaya ma kaco. Soomaalina waxay tidhaahdaa way ku gabayday: baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonahay inaad hesho daayin abidkaa, dadkuna mooda duul wada dhashaan waxu dahsoonayna delama lahan aakhira haddii loo kitaabdayo. Waxaan la tacajabay anigu iminka muddo badan ma soo galan TikToka. Waxaan la yaabay dadkii friendiskayga ahaa eenu haystayba inay samaroonnimadu qanjaha u joogto, oo dadkii sanjexda ahaa ee xaragoon jiray ee qabka iyo hanka lahaa oo heese uun isku soo duubay baan arkay. Maroor dilaac Wadani kuwa halkan la boodaya, Kulmiye kuwa halkan la boodaya. Anigiiba isweydiiyey, waxaan idhi qofka biniaadamkii wuxuu leeyahay laba arrin: mid inuu mucaarad noqdo, nasabiyad guudna ay ku jirto. Labadaa wax ka dhexeeyaa ma jirto. Laakiin majority dadkeennii halkan waxa weye qadiyadda Samaroon duulin jiray oo diga rogtay uunoo 90 digri waxa weye dhinaca kale isku tuuray. Wallahi waa wax lala tacajabo, waa wax lala yaabo, waana ceeb. Ummadda maanta hablahaas waxaan tusaale usoo qaadanaynaa la yidhahdo Dhulbahantoo kale. Dhulbahantuu iska daa raggooda, rag iyo dumarba waa ka siman yihiin. Yacni waxay ku dhintaan oo bottom line u ah oo lama taabtaan u ah isirkaygu waa ii qaali. Haa, nin walba isirkiisu waa u qaali. Hadday dabacdo
Kaaga jawaabaa gabdhaha Dhulmahante.
Soo dhowna waa ku siinaynaa insha Allah, waad qaadanaysaa Nuur. Ee waxay noo muhiima in qadiyad dadku ay yeeshaan mabaadii. Macnaha isma qaadan karto. Anigu waxaan ahay Awdal State of Somalia. Waxaan rabaa tolkay Samaroon, waxaan u jecelahay inay helaan maamul u gooniya si ay u nimcoobaan. Ilaahay xaduud buu ina dhigay, dad xaduud Ilaahay dhigay oo beerka dhulka ku haya oo dhibaataysan adduunka kan lama arkin. Yacni tignikay yeeshaan, xaduuday leeyihiin. Adduunka dadka ugu qanisan waa dadka xaduudaha degan. Intaasba Ilaahay gaar buu inoo siiyey. Iyadoo ay taa tahay, waxaynu isku qasaynaa mabaadi'da waxa la idhaahdo. Afkaartu waa cajiib, fikirku waxa weye waa wax hadha, wax dhinta maaha, laakiin dadka keena ayaa ahaa waxa weye dabcan ka faaruqa oo adduunka ka tega. Innagu samaroonnimada waxa la idhahda sinjiga iyo nasabka uma haysano waxani inuu yahay wax jariima ah oo fool xun. Ummaddu way ka dagaalantaa, dunida ku nooli way ka diriraan, wax way u naf waayaan, waa u maal waayaan, waa u waqti waayaan, wax kasta oo waxa weye markaa ay ku qurxinayaan ay ku wanaajinayaan way sameeyaan. Inagu laakiin ma lihin qadiyadii, mabaadi'dii isma qaadan karno. Mucaarad baan ahay adduunka kan, mucaarad iyo maxaafid baa ka shaqeeya. Haa, anu mucaarad baan ahay. Waxaan jecelahay waxa weye nimanka kan aanu waxa weye deriska nahay, kuwa inaga mid ah ayaa waxa weye dabcan meesha xun caasha inoo geliyey. Iyagu dooq bay leeyihiin oo waxay yaqaanaan nasabiyadda, wax waa la isku qaban karaa.
Isaaq waxbuu isku hayn karaa, Samaroon waxbuu isku hayn karaa, laakiin haddana wax guudoo la wada eegta ayaa jira. Tusaale ahaan iminka waxa weeye, Ciisow Ciise ma tahay, Isaaqow Isaaq ma tahay, Daaroodow Daarood ma tahay, Hawiyo Hawiye ma tahay baa ka shaqaysa. Yacni qofna ma jecla bottom line-ka, red line-ka waxa weye u yaalla meesha in la gudbo ma ogola. Inagu taa markaa ma lihin. Mabaadi'da aan xambaarsannahay baa ah in hawada aan la cayaarno, oo waxa weye waxaad arkaysaa kii shalay tooleel ahaa anu waxaan ahay Awdal State of Somalia oo inaadeer u qaadanaya caalam baad arkaysa haddana. Marka waxa kugu dhalanaya qofkani ma waxaanu aqoon waxa weeye fikirka waxa la yidhaahdo, mabaadi'da waxa la yidhaahdo. Ilaan laba mid uun waa inuu yeeshay noqonaysaa, inuu yidhaahdo anigu Samaroon baan ahay, Samaroon waxa iga hooseysaa ma jirto.
Ogaasow geesma gaagaxaynaada aan kaa dhex gala, aan yar baan mataqaanaa kaa dhex galo. Nin yow, halkaa aad sheegaysa waxbaa iga soo baxo mataqaanay sheeg. Haddii ay dhacdo ood hadda aad reerka Isaaqee jaarkiina isku qaado ood mataqaan dhexdu aad gasho, Isaaq ahaan bay gebigooda kusoo wada galayaan iyagoo isku duubanaya. Haddaad Ciise gasho, Ciisoo isku duuban baa kusoo galaya, laakiin Gadabuursi waxaad arkaysaa ku Gadabuursi oo garab niikinaya mataqaanaa.
Saamindho waa gabadhii colka ku ahay tulkeed.
Iyaga garab niikinayaad arkaysaa oo mataqaanaa Gadabuursiga mataqaanaa aan damba ka gelaynin, mataqaanaa kuu soo raacayo kuwaaba hadduu doono. Markaa Gadabuursiga waxaan odhan lahaa, halkan u marin lahaa, war Gadabuursiyow ismaqla, oo haddii aad mid ka mid ah labada dhinac ee mataqaanaa ee qabiili hareeraha inaga jooga, haddii aad mataqaanaa hareeraha inaga xiga, haddii aad mid isqabataan, ilma adeeryaalow, iyagoo markhaatiga iskuma furaan, ismana qabtaan. Inaguna noqda kuwa isgarab joogsada oo isku damqada oo jiidhku iskugu yaallo. Waad mahadsantihiin. War igu soo bedel gabadha igu soo Inaad gabadha igu soo bedel 10 liqa ayaan u banaynaya insha Allah.
Taasay noo muhiim markaa. Soo dhow toban way mujaahidad weyn qaadan nuura insha Allah, soo dhow inaadeer.
Gabadhaas igu soo bedel.
Haa walaal, waan salaamay dhammaantiin. Waan nagu cusubahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar dhaweyd baan TikToka kusoo biiray. Marka aniga waxa iga go-aan Gadabursi inay waxay leeyihiin oo u gaara samaystaan. Xusbiyo ma aaminsani Isaaq leeyahay. Siyaasadda Somaliland aanu banaankan ka taaganahay. Waxaan ahay Awdal State ugu horeysay dadkii taageeray Wabar, dadkii waxaan ahay maxay jabhadii Wabar ka mid ahaa ee heel iyo hooba garab taagnaa. Gadabursi waxaa looga baahan yahay Dhulmahantaad hadda soo hadal qaaday, dumarkooga Dhulmahanta raggoogii baa hor socda maanta. Hadday kolkuu ninkan xusbigan Isaaq xeebahoo dhan marayay, Gadabursi hadday wax ridi lahaayeen oo ay odhan lahaayeen halkaa jabhad baa joogta, halkaa qorye ka daadin lahaayeen, Gadabursi ma kala hadheen. Waxaa la isku dhaafay waa rag la-aan. Gadabursi waxaa halkaa dhigay waa rag la-aan. Rag geesi hoosidii Wabar soo baxaa loo baahan yahay. Dumarkuna, dumarka Dhulmahantaa kuwa ka daran baan haysanaa oo ka mid ahay anigu, oo diyaar la ah wax kasta oo buuxa oo adduunka jooga oo qurba iyo gudihiiba jooga. Ragga Gadabursi 10 nin oo dadkan xoreeyaa loo baahan yahay oo lagu daba faylo. Marka qabiilada hoosena ha la iska dhaafo ee raggan nin walba ninkiisa taageeraya. Nimankani SLM baa nahay bay yidhaaheen caawa had leedihiin. Saajin haddau hadlayaan, ani Saajin adeer buu ii yahay, reer Kirifaal baan ahay laftiisa hoose.
Soo dhow inaadeer, maasha Allah.
Kana mid ma yihi, wuxuu aaminsan yahay ma aaminsani. Madaxweyne hadduu xitaa maanta noqdo, hadda diro walbuu u cararayaaye, madaxweyne hadduu noqdo xitaa ma aaminsani. Ani waxaa aaminsanahay Awdal State iyo Soomaali iyo calanka Soomaaliya. Kaasaan ku dhimanaynaa kuna noolaanaynaa. Marka kaasi.
Aad iyo aad waad mahadsantahay nader. Soo dhawow. Waan ognahay walaal reer Axmed inay leeyihiin.
Qabiilna yaan laga dhigin oo yaan loo caayin reer Xamed, nimanka ayaan loo caayin.
Ma walaal, waan ognahay reer Axmed
Nimanka ayaan loo caayin. Annagu dadkii dhiigooga u horay baan nahay Gadabursi ee jabhad u noqday ee suldaankaygii, suldaankii Jibronis waa kaa hadda Suldaan Wabar ku curyaam ku xanuunsaday. Dadkii maxay haydaanay halkaa ugu soo joogsaday baa nahay Gadabursi inuu xoreeyo. Marka ayaa lanoo qaban annaga Saajin iyo dhowrka qofoo wata ayaa lanoo qaban qofka ugu horeeya.
Waad mahadsantahay walaal. Waad mahadsantahay walaal. Waan ognahay reer Axmedna waan naqaanaa, lanoo sheegi maayo, waa tolkayo. Dad wanaagsan oo mataqaanaa ay gobi inay ku jiraan waan ognahay. Awdal State aasaaskeyga xataa waxaa nagala mid ahaa nin la odhan jiray Professor Maansheeye iyo rag noocaasa.
Waan isla joognaa hadda.
Germany, UK intaba waan ogaa wixii hormuudka ka ahaa dee dad fara badan oo reer Axmed ah ku jiray. Laakiinse dhibta jirta waxay tahay maanta ceebta iyo foolxumada meesha taalla waxa weeye.
Marka ninkaa laga hadlo ee siyaasad ahaan looga hadlo, ila dadkani way ku qasban yihiin inay ka hadlaane, baa ay mataqaanaa ay ku soo baxsanaysa reeraha caayaysa baa jira.
Ma reeray shaqo
Marka carabtu waxay tirahdaa man daqdaqa alalbaab xasala jawaab. Yacnaa waxay noqonaysaa walaal marka mar iyo laba iyo saddex iyo afar aad ka sariigateen tolnimada ilaaliso, kuwaasi wax fool xun bay soo wadaan in la qabtay yaana qurux badan. Ka Khadar Boorama la yidhahdo iyo ka Oday Barre la yidhahdo in dabar loo sameeyo, waayo ayaga qof kaleba yaa wanaagsan inuu xidho. Innaga maanta haddii uu nin Makaldhaari tolkaa kale uu kusoo kala qabto, xaq baanu leenahay inaan qabanno. Intaanay nagu soo dacweyn tolkayo inaannu ka qabanno iyaanu awooddeeda leenahay, dadnimadeedaan leenahay, garashadeedaan leenahay, xooggeegaan leenahay. Waana jecel lahay tolkaya inaan wada ilaashanno oonaan reeraha Gadabuursi gudahooga kusoo laabin. Haddaan cid la dagaalamayno, shisheeye inaan la dagaalanaan jecel lahay. Weligay nagama maqal afkayaga inaan reer Gadabuursiya, laa Axmed laa reer kale, Maxalcasiya, Makaahile iyo Abaar Cafaan, weligayo kamaanaan hadal. Waan dhowrannaa, tol baanu aragnaa, laakiinse waxaa xunee foosha xun lee nagu kalifaya wax fool xun inaan nagula samayno la fool xumaano way nagu farabateen. Mar iyo laba waan dul qaadan karnaa, laakiinse joogto hadday wixii noqoto waxay noqonaysaa walaal in mataqaanaaye la xanuuniyo si ay nooga baydhaan, in la xanuuniyo si ay nooga baydhaan. Maaha cadaawada ma qabno tolkayo, laakiin awooddeedaan leenahay inaan xanuunino. Intaa waxaan ku dhowraynaa yacnaa inay dad wanaagsani ku jiraan tolkayo oo inaan labada xun u nahay.
Iyo ina waa beri iyo Nuura iyo Faatimo iyo gabdho qaali oo aad u qiimo badan oo maasha Allah ya.
War dad badan baan ku leeyahay anigu, dad badan baan ku leeyahay anigu oo aanu Awdal State isla soo bilownay calanka Awdal State.
Qadiyadda aad ugu weyn. Wallahi reerku ilbax bay ahaayeen, laakiin ma garan karo waxa weeye waxa dhacay imika.
Dhegeyso. War magaca Awdal State aniga iyo nin reer Axmeda yaa soo bilownay. Magaca Awdal State, magaca Awdal State aniga iyo Samaroon Rooble Xasan baa soo bilownay. Marka waxa weeye bilowgii dadkii bilaabay ee aasaasay ee wax qori jiray ee ummadda kiciyey ee websayda samaystay ee istaaray ee qadiyadda gaadhsiiyey meesha adag baan nahay. Waan ognahay waxaas oo dhan, laakiinse muhiimadda waxa weeye walaal, qofka xun ee qaldan inuu yeesho tol qabta oo idhaa waad eedu darantahay, tolka ka baydh yidhaahda, in loo helaayo, in loo helaayo aad bay muhiim u tahay. Muhiimadda waxa weeyaan hadda haddaynu ka hadalno qadiyadda mataqaanaa Gadabuursi, nimayow Gadabuursow,